Maalin kasta waxaa la soo saaraa AI tool kaasoo u sahla dadka muuqaalada AI-ga sameeyo inay dabcan ku samaystaan muuqaalo AI ah. Balse dhibaatadu waxay tahay markii ay isku dayaan inay adeegsadaan platformkaas, dabcan waxaa loo sheegaa in creditka uu ka dhammaaday ama ay iibsadaan platformkaas si ay muuqaalo ugu sameeyaan. Dabcan taasi waa dhibaato weyn, waxayna niyadjab ku tahay qofka muuqaalka AI-ga sameynaya markaas. Balse muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa AI tool kaasoo dabcan hadda kadib aad u adeegsan karta inaad ku samayso muuqaalada AI-ga ah, weliba si free ah. Toolkan waxa uu dabcan kuu fududeynayaa inaad qoraal inta qorta uu kugu bedelo muuqaal. Sidaasoo kale sawir ayaad u bedeli kartaa muuqaal. Waxaad ku samayn kartaa muuqaal kasta oo AI ah. Fikradda adiga ayay kugu xiran tahay iyo sida aad u samaynaysid, laakiin anigu waxaan kula wadaagi doonaa toolkan magaciisa iyo sida loo adeegsado. Waxaa laga yaabaa muuqaalka muuqaalada ka dambeeya inay ka xiisa bataan kana faa'iido bataan. Sidaas awgeed, haddii aadan hore subscribe u saarin channelkan, fadlan hadda subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaaladaas. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Haddii aad comment soo dhiibato, muuqaalkeena wuxuu gaari doonaa meel dheer. Taasina dabcan waxay noo tahay dhiirigelin, adigana waan kaaga mahad celinaynaa. Dabcan inaad intaas noo samayso ayaan kaa rajeynaynaa. Daba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal mar kale. Mar kale, haddii aadan weli subscribe saarin channelka, subscribe saar, muuqaalka like saar, haddii aad comment soo dhiibatana muuqaalka meel dheer ayuu dabcan u gaari doonaa. Saaxiibayaal, haddaba platformkan waxaa horta iskale shirkadda TikTok. Linkigiisa waxa uu yaalaa qaybta hoose ee muuqaalkan. Haddii aad kusoo dhufato, dabcan waxa uu ku keeni doonaa halkan. Websitekan waxaa loo yaqaanaa markaasi TikTok Symphony. Dabcan waxa uu kuu fududeynayaa inaad ku samaysato muuqaala AI ah. Haddaba ugu horeyn, si aad muuqaalo ugu samaysato, waxa koowaad uu kaaga baahan yahay waxay tahay inaad iska diiwaangeliso. Ma email ahaan ayaad isku diiwaangelinaysaa, ma Facebook mise TikTok? Dabcan adiga ayay kugu xiran tahay, laakiin waxaan talaan kuusoo jeedinayaa inaad isku diiwaangeliso qaabka TikToka, maadaama ay leedahay shirkadda TikTok. Haddaba saaxiibayaal, markii aad issoo diiwaangeliso, ugu dambeyn waxaa lagu keeni doonaa interfaceka noocan ah. Dabcan halkaas oo ugu dambeyn aad ku samaysan doonto muuqaaladaada AI-ga ah. Waxaa jira feature, ka hor inta aan muuqaalka qaabka loo sameeya aanan idin tusin, waxaa jira feature aan aad ugu jeclaada platformkan, kaasoo dabcan loo yaqaano Trendy. Trendigan waxa uu kuu fududeynayaa in maadaama platformka ay leedahay shirkadda TikTok, muuqaalada qaar ee lasoo dhigo malaayiin qof ayaa si deg deg ah ku daawato. Marka waxyaabaha trendingka ah ee markaa socdo ama daawashada badan helay ayay shirkaddu waxay samaysaa, waxay keentaa platformkan, taasoo adiga kuu suurtagelinayso inta sawirada qaar, tusaale ahaan product xayeysiinaya, product la xayeysiinaya ayaa trending noqde. Taasaa marka waxay kuu suurtagelinaysaa inaad productigaas, tusaale ahaan hadduu dhar yahay, inaad dharka adiga aad soo gashato oo aad wejigaada u gelisid ama qof kale u gelisatid, kadibna aad samaysid. Haddii aad TikTok dhigtid adoo weliba raacaya trendingkan, wuu qarxi doonaa muuqaalkaas. Sidoo kale tusaalahaan oo kale product ama barafuun ama waxaa la xayeysiinayaa skin care ama biyo caafi. Dabcan wixii productiga markaas la xayeysiinayay ayaad sidoo kale adigana ku bedelinaysaa productigaada, taasoo adigana sidoo kale ku sahli doonta in haddii TikTok aad dhigtid trend noqon doono oo dabcan asagana ku qarxi doona. Ugu dambeyn saaxiibayaal, markii aad soo marto processkaas, hadda waxaan u baahannahay inaynu sameyno muuqaaladeena AI-ga ah. Haddaba dabcan si aan u sameyno, ugu horeyn waxaynu ku dhufanaynaa halkaas ay ku qoran tahay create. Kadibna waxaa noo soo bixi doonaa laba option. Optionka koowaad waa video, kaasoo noo suurtagelinaya inaan samaysano muuqaal AI ah. Dabcan optionka labaadna waa image. Dabcan waxaa halkan ku samayn kartaa sawiro adigoo adeegsanayo AI sida Nano Banana ama tools kale. Haddaba markii aad rabto inaad dabcan muuqaal samayso, waxaad ku dhufanaysaa video. Video markii aad ku dhufatid, dabcan ilaa saddex qaab ayuu platformkan kuu suurtagelinayaa in aad muuqaal AI ah aad dabcan u samaysan karto. Tusaalahaan haddii aynu ku dhufano reference to video, saddexdan qaab ayaad dabcan u samaysan kartaa. Tusaalahaan oo kale, qaybta koowaad waxay tahay in aad soo gelisid sawiro badan, kadibna sawiradaas lagugu bedelo muuqaalo. Sida dabcan halkaa kaaga muuqato, waxaa lasoo geliyey barafuum, waxaa lasoo geliyey bokiska hadiyadda iyo shakhsi, kadibna waxaa laga sameeyey muuqaalkaas dabcan aad u jeedid ee geeska kala yaala. Dabcan qaybtaas waa qaabka koowaad aad u samaysan karto muuqaal. Sidoo kale waxaad muuqaal ku samayn kartaa in aad sawir soo gelisid, kadibna sawirkii muuqaal loo bedelo. Dabcan sida aad halkan ka arki kartid, dhalo barafuun ayaa lasoo geliyey, dhalada barafuunka ayaa muuqaal loo bedelay. Dabcan qaybta saddexaad ee kuu suurtagelinayso ama uu ku ogolaanaya platformka waxay tahay in aad inta qoraal qorto, qoraalkaas dabcan muuqaal loo bedelo. Dabcan sida halkaa ka arki kartid, qoraal ayaa la qoray, kadibna muuqaalkaas ayaa soo baxay. Caadi maahan. Haddaba markii aad muuqaal ku sameynaysid platformkan, saddexdaas Markaasi dariiqii aad adiga rabto ayaa dabcan adeegsan kartaa. Haddaba saaxiibayaal, markii aan muuqaal sameynayno, waxaan dhahnay saddexdan option ayaa haysanaa. Tusaalehaan, hadda haddii aan doorto qaybta text to video, dabcan halkan waxaa lii ogolaanayaa in aan ku qorto promptigii aan muuqaal ku sameyn lahaa. Dabcan waxaa qorayaa promptigii, kadibna muuqaal ayaa lagu bedeli doonaa. Tusaalehaan oo kale, markii aan halkan dabcan hadda promptigii aan ku qorto, sidoo kale halkan dabcan waxaan ka dooranayaa muuqaalkayga imise second ayaa dabcan ka rabaa. Sida caadiga ah, platformska kala duwan eenu isticmaalno qaarba wax ayay ogolaadaan. Tusaale ahaan, qaar 5 second, qaar 6 second, qaar 8 second, qaarna 10 second. Platformka dabcan waxyaabaha aniga ku jeclaada waxaa ka mid ah waxa uu ku sameynayaa ilaa 12 second oo muuqaal ah ayuu dabcan ku sameynayaa. Dabcan inaba caadi ma ahan. Markii aad promptigaada qorato, kadibna aad doorato imise second ayaa rabtaa, ayaad waxaad ku dhufanaysaa dabcan falaartan dabcan, kadibna wuxuu ku ogolaanayaa in muuqaalkii uu generate gareeyo, sidaasna muuqaalkii lagu soo saaro. Dabcan optionka labaad ee markaasi platformkan uu ku fududeynayo markii aad muuqaal ku sameynaysid dabcan waxa uu yahay in aad markaasi image to video. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan doorano image to video, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kadibna upload ayaa leedahay, kadibna waxaad soo gashanaysaa sawirkaaga meeshii uu yaalla. Sawirkaaga markii aad dabcan soo gelisid, kadibna open ayaad leedahay. Hadda wuxuu ku ogolaaday sawirkaada in aad soo gashatid. Kadib ayaad waxaad samayn kartaa inaad qorto prompti waxa sawirkaas uu samayn lahaa, kadibna dabcan waxaa kusoo bixi doonaa natiijada wixii markaas aad adiga dalbatay. Dabcan haddii aad u baahan tahay sawir inaad samayso adigoo adeegsanaya platformkan sawir AI ah, keliya waxaad u baahan tahay inaad doorato qaybta imageka. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad sawir soo gelisid oo sawirkaas aad wax ka bedesho. Waxyaaba kale uu kuu fududeynaya waxaa kamid ah inaad dooran karto template, kadibna aad halkan sawirada aad ka arkay sidoo kale dabcan aad ka samaysatid. Dabcan saaxiibayaal, platformkii aan rabay inaan idinla wadaago waa midkaas, kaasoo dabcan kuu fududeynaya inaad ku samaysato muuqaala AI ah. Waxaa xusida mudan qofkii fahmi waaye inuu ila soo wadaagi karo wixii caqabad ka qabsado si aan dabcan uga caawino. Qaybta commentiga wixii caqabada waa nagula soo wadaagi kartaa, anaga ayaa reply kusoo geli doono, haddii caqabad ay jirtana kaa xali doono. Dabcan taasi waa taas. Dabcan platformkan waxyaabaha uu features leeyahay waxaa kamid ah, tusaalahaan oo kale, in lagu siinayo 1000 credit, kaasoo dabcan weekly ah. Isbuuc kasta ayaa lagu sii doonaa 1000 credit, kaasoo dabcan kuu fududeyn doona haddii tusaalahaan oo kale aad dhamaysid in automatic aad haddana horey aad ka adeegsato. Marka haddii tusaalahaan oo kale dadka muuqaalada tirada badan sameeya aad tahay, waxaad samayn kartaa inaad inta saddex email samaysatid oo 3000 lagu siiyo, taasoo dabcan 3000 aan si degdeg ah aan ku dhameynin. So platformkan inaba caadi ma ahan, siyaabo kala duwan ayaad u adeegsan kartaa. Waxaana xusid mudan in platformka uu kamid yahay kuwa ugu isticmaalka badan waayahan. Muuqaalkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Mar kale ha iloobin, haddii aan ugu cusub tahay, inaad subscribe noo saarto channelkan, muuqaalkan aad like saarto, comment soo dhiibo si muuqaalkeena uu dad badan u gaaro. Sidoo kale hoos waxaa yaalo YouTube-kan cusub. Fadlan haddii aadan hore subscribe u saarin, subscribe noo saar, maadaama halkaas aan dhowaanahan muuqaal kusoo gudbi doono. Aad aa umahadsantiin. Intaynu kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.